Qayladhaan ku socota ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Kenya. Waxaan leeyahay akhbaaraadka joornaalada ka soo baxaya iyo dadka gaargaarka noola soo xiriiraya waxay sheegayaan in qalliinka dumarka uurka leh ee isbitaalada qaar lagu qalo, marka dabcan la qalo in kelida lagala baxo. Akhbaaraadkaasi joornaalada waad ku aragteen, laga yaabaa dadka qaarkiisa sheegaya, social media xataa dad ka hadlayaa jira, si gaar ahaana noola soo xiriiraya. Arrintaa waxaan leeyahay, gabadha uurka leh ee isbitaalada aadaysa, fadlan familkeedow ka warqaba, la socda kelida in qofkan laga bixiyey iyo in kale xataa lama garan karo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin, sida akhbaaraadka ay sheegayaan, qofkan yani qaliino u baahan yahay, waan badbaadinaynaa kada, qolkiina waa laga saaraya familkii oo dhan. Marka laga saaro, gabadhii keligeeda iyo ayagii bahallada ahaa ayaa isku soo haraya. Kadib sidaasaa cunugii looga soo bixinaya, kelidana waa laga bixinaya, dhacdhac sidaasaa loo tolaya. Familkii waxba kama oga. Dhinacee loo soo qaadaya? Dhinaca ay Jarmalka iyo Israa'iil iyo adduunkaasaa la sheegaya. Siday ahaataba, arrintaa aad iyo aad fiiro gaar ha loo yeesho, ha lagu dabcan baraarugsanaado, hana la isgaarsiiyo. Allah idin barakeeyo.